Barnaamijka banaanbaxa ee maalinta berri ah oo 19-ka bisha dhacaya aada ugu diyaargaroobeysaan, abaabulka aada u gasheen iyo hawsha aad u gasheen, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waana wax runtiina raali gelinaya 100%. Waana wax runtii dhammaanteen sharaf noo ah. Sida dadkii igu horreeyey oo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Sahan ee halkan ay ka sheegeen, ujeeddada banaanbaxa berri oo Jumcaha in la sameeyo la rabo waa ujeeddo haba yaraatee marna aan ka turjumaynin qalalaase, fowdo, amni darro, intaba aan ka turjumaynin, bilcaks dhisaysa dowladnimada, dhisaysa dimuqraadiyadda, dhisaysa dowlad wanaagga, dhisaysa dadku inay ra'yigooda iyo fikirkooda cabiraan, mid dhisaysa wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga dadkeena midowga murashaxiinta haddaan nahay, waxaan nahay dadkii dalkaani soo dhisay, haddii dhinac bulsho ay tahay iyo hadday dhinac hay'ado dowladeed ay tahay, intaba dadkii soo dhisay dalkan ayaan nahay. Dalkan dadka ee lexjeclada ka haysa ayaan nahay. Hay'adihiisaa lexjeclo naga haysa, mid walba meesha laga keenay oo laga soo bilaabaan ognahay. Kursigii ugu horreeyey hay'ad kasta iyo wasaarad kasta iyo mu'asaso kasta markii lasoo dhigay iyo duruuftii lagu keenay kursigaas ayaan garanaynaa. Dagaaladii sokeeye iyo burburkii iyo fowdadii iyo mashaakilkiina soo maray iyo xanuunkii iyo qaxii iyo barakacii iyo burburkii iyo baabi'ina soo maraan garanaynaa. Dad dalkan ka tegey ma ahin, dad hadda kooyay oo hadda yimidna ma ahin. Hadday dhibaato tahana, dhibaatadii dadkii soo arkay xanuunkeedii iyo daqnashadeeda dareemi karaan nahay. Hadday dowlad la'aan tahana, dowlad la'aan dhibaatada ay leedahay dadkii soo arkay ayaan nahay. Hadday dhismo dalkan in lasoo dhisay ay tahana, ama hay'adihiisa bulsho lasoo dhiso ama hay'adihiisa dowlad lasoo dhisay, dadkii soo dhisay oo kasoo qayb qaatay oo ku faanaya inay kasoo qayb qaataan ayaan nahay. Dadka noocaasa, Ilaahan idinku dhaarshay, inay dalkaani u horseedaan ama u horseedayaan ama inay u horseedaan suurtagal ma tahay in dalka uu dib u laabto oo uu burbur u laabto oo fawdo u laabto? Dad ay ka suurta gasha ma tahay? Idinkaan idin weydiiyey. Waxay ila tahay waxaas inay ciyaalka xataa garan karaan. Annagu dadka lexjecladaas iyo daqnashadaas ay ka haysa dalkaan nahay. Dalkaani inuu hore u socdaan rabnaa. Madaxweyne kasta oo dalkan soo maray markii burburkii uu dhacay kadib, nin walba waxbuu dalka kusoo biiriyey. Dhagax iyo hor kii ka horreeyey uu saaro, dhagax kale ayuu dul saarayay. Aan tusaale ka soo qaado, markii burburkii uu dhacay kadib, dowladdii ugu horreeyey lasoo yagleelay, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne kasoo noqday Carta. Wuxuu u yimid magaalo warlooro ay haystaan, hogaami kooxeedyo ay haystaan. Runtii wuu awoodi karay intuu dhulka isku dhufto oo tol beelaya yidhaahdo inuu maaragtay dagaal iyo mushkilo iyo dhib uu kiciyo, wuu awoodi karay. Ma samayn. Dowladnimadii guri kiri ah ayuu calankii Soomaaliyeed ka dul suray, asagoo intaas ka cararayay in dhib iyo dhibaato ay dhacdo, asagoo ka cararayay dowladnimadiina inuu dhidibad u aaso rabay. Gudihii sidaasuu sameeyey, dibaddiina calankii Soomaaliyeed iyo matalaaddii Soomaaliyeed oo dhulka taallay ayuu kor u qaaday. 4-tii sano isagoo la daalaa dhacayoo la tacaalaya duruufahaas nimankaas hogaamiye kooxeedyada ah ayay ka dhamaatay. Maalintii mandatekiisa uu dhammaadana, ayadoo mandatekiisa uu socdo oo uusan dhammaanin, waqti fiicanna weli uu ka dhiman yahay, shir lagu dul furay iyo abaabul kale lagu dul sameeyey oo ayuu intuu candhuuftiisa dib u laqay, lexjeclo ayadoo dalkan ay ka hayso ayuu si nabada xukunkii ku wareejiyey. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa ka dambeeyey. Waddo kastaba ha u maree, wuxuu ku guulaystay hay'adihii dowladda ee guriga kirada ku jiray in uu institutionadoodii dhex geeyo ayuu ku guulaystay. Asagana si nabad ah ayuu xukunkii ku wareejiyo uga tegey. Madaxweyne Sheekh Shariifaa ku xigay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalintii xukunka uu qabsanayay waa ogey magaalada Muqdisho Shabaabaa haysta xooggeeda.
Wuxuu ku guuleystay inuu magaaladan Shabaabka ka xoreeyo. Wuxuu ku guuleystay doorashadii dalka oo dibadda ka dhici jirtay inuu gudaha keeno. Wuxuu ku guuleystay inuu intuu tartamo, markii laga guuleystana si nabad uu xukunka ku wareejiyo. Waxaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh asagana qor dhiibkii loo dhiibay halkii uu ka sii waday. 32 degmo ayay dowladdiisii waxay ka xoreysay nimanka nabadiidka oo Shabaabkay ka xoreysay. Dowladahan hadda dowlad goboleedyada ah ee jira ayuu dhisay, asaga nidaamkiisii dowladdiisii ay dhistay. Kadibna tartanuu galay, xukunkiina si nabada ayuu ku wareejiyey. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, waxaa laga doonayo sunnadaas la soo jideeyey inuu hore u sii wado waaye, inuu gadaal u celiya lama rabo. Cid hadday dalka gadaal u celinaysa, Farmaajo gadaal dalka u celinayo. Maxaa yeelay sunnadii la jideeyey ee dimuqraadiga ahayd ee qor isku dhiibka ahayd wuxuu rabaa in uu ku wareeji, ku bedelo qaab dictaatoornimo ah iyo qaab cimri dheeraysi iyo xukun jaceyl ah oo uu rabo inuu extension iyo xukun darsi inuu sameeyo uu rabo. Walaalayaalow, Ilaahay idinku dhaarshay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadii madaxweyne oo asaga ka horreysay oo xukunka ku wareejisay oo maalintii uu guulaystay labada gacmood intay qabatay ee gacmihiisa kor u qaaday tiri waan kula shaqaynaynaa waana ku taageersannahay oo joogta, ayagii laftirkooda xataa damac uu ku jiro inay dib u tartamaan, see ku dhici kartaa? Yeeli maayo halkaan aan iska fadhinaya, ma dhici karto, mana dhacayso, suurtagalna ma aha. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu isdhagooleynta intuu iska dhaafo oo uu wacyi yeesho iyo dareen yeesho oo reality-ga iyo sida dhabta ah uu u fikiraa la rabaa. Maxay tahay sida dhabta ah? Madaxweynuhu intuu tartamo, haddii uu guuleysto, tartanka ku guuleysto, si feer ahoo xalaali ugu guuleysto, waxaan dhammaanteen ballan qaadaynaa sidii shalay gacmaha intaan ugu dhegnay aan kor ugu qaadno niri waa kula shaqaynaynaa, inaan la shaqaynaan ballan qaadaynaa. Laakiin madaxweynaha laba shayba laga yeeli maayo. Ma laga yeelayo doorasho ma dhacaysee, doorasho iyo sharci darro la'aanaan meesha ku joogaa laga yeeli maayo. Muddaan kororsanayaa oo si kayr sharciya meesha ku fadhinayaana lama yeelayo. Waxaan rabaa marka laba shay inaan sii caddeeyo. Mid waxay tahay, dadka qaaraa waxay yidhaahdaan Madaxweyne Sheekh Shariif waqtigii la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigii la doortay waqtigu ku darsaday. Maxaa marka tan wax ziyaadada oo dheeriga ah maxay tahay? Dad baa ku andacoodoo sheega. Horta sideedaba baawarka iyo awoodda waxaa lagu joogaa si sharciya lagu joogaa, maahana sharci dare laguma joogo, kumana yimaado. Labadaas oday ama labadaa madaxweyne oo tusaalaha loo soo qaadanaya waqtigoodii, markii mandatekoodu uu waqti ka dhiman yahay oo in doorashadii aysan suuro geli karin in waqtigeedii ay ku dhacdo la arkay, heshiis siyaasadeedaa saamileedii siyaasadeed ee xilligaa joogtay ayay gaareen. Heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray ayay doorashadii waqtiga yarka oo ay sikatay oo ay duruqday, ay ku duruqday, raalligaana la isaga ahaa. Siyaasadda ayadaa wax kasta ka weyn. Haddii hadda Madaxweyne Farmaajo dadka saamileeda siyaasadeed iyo asaga intuu talada dhexda soo dhigo uu dhihi lahaa war taladii waa tana, 8-da Febraayona waqtigaa iga dhammaanaya, waana u wada jeednaa ama waa u wada jeedi karnaa inaanan doorasho dhici karine, maxaan yeelnaa dadkii, maxaan yeelnaa yidhaahdaa, waxay yeelaan ma waayaana lihi. Madaxweynuhu ma yeelina, gurigu isku xiray, inuu qof arka waa diiday. Qof alla qofkii la hadlaahay wuxuu leeyahay qarandumisaa tahay, waddankiiyaad gadanaysaa, keligiis muwaadinuu noqday. Markuu hadda waqtigiisa ka dhammaaday ayaa wara dalkii oo dhan ku timid, asagiina ku timid. Maxaa yeelay dalkii heshiis siyaasadeed oo saamiladii siyaasadeed heshiis ku tahayna ma jiro. Madaxdii iyo hay'adihii qaranka ee joogana mandatekii waa ka dhammaaday ay madax ku ahaayeen oy mas'uul ku ahaayeen oy madaxweyne ku ahaayeen waa ka dhammaaday. Waxa markaa ka dambeeya marka waa vacuum ayaa yimid ama gaab ama firaaq siyaasi ah ayaa yimid. Waddankuna sidiisa ma waddan kastoo adduunka ka mid ah hadduu firaaq siyaasi yimaado fawdaad imaanaysa. Annagana waxa aan diidanahay oonba u mudaharaadayno, mudaharaadka aan u samaynayno wuxuu yahay firaaqaa siyaasiga ah aan diidanahay inuu waddanka galo. Midku hadda ku jiraan rabnaa inuu ka baxo. Waxaan rabnaa sharciyaddii dalka iyo dowladnimadii dalka in la sii xoojiyo oo sii xoogaysato ayaan rabnaa. Taa ayada ahaa waxa anaga aan u taagannahay ay tahay.
Midowga Murashaxiinta waxay u taagan yihiin waa middaas, midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo taageeraan. Waa dowladnimada difaaceeda, waa dowladnimada difaaceedaan rabnaa berri in la garab istaago, la taageero ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo, degenaanshaha inuu wax ka ilaaliyo, fawdo iyo wax kasta oo waddankanaga xaalad aan fiicnayn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina oo mudaharaadkaas ka soo qayb galana sidaas ayaan rabaa inaan u sheego. Annagu dad xasiloonida macno ay ugu fadhiso, deganaanshaha dalka ay macno ugu fadhiso, jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiyo ayaan nahay. Ayadaasaana dhowraynaa, ayadaasaana garab taagana. Waxaa ii soo haray arrinta coronaviruska ama cudurkan halista ah ee fidaya, ee dalka ka fidaya, dunidoo dhanna ku fidaya ii soo haray. Shalay waxaa ogtihiin xukuumadda qeybo ka mid ah ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen arrimaha coronaviruska iyo xaaladihiisay ka hadleen. Horta runtii maamaa Soomaaliya jirto waxaa la yidhaha cayaarta haddaysan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Coronavirus hay'adaha ku shuqula waa la yaqaanaa. Wasiirka warfaafinta iyo hay'adda wasaaradda warfaafinta shuqul ku leh, wasaaradda waxaan ka wadaa wasaaradda caafimaadka shuqul ku leh. Wasaaradda warfaafintana maadaama ay tahay afhayeenkii dowladda iyo informationka la rabo in dadka la gaarsiiyahay way soo raaci kartaa. Laakiin wasiirka amniga maxaa coronaviruska quseeya? Taliyaha xoogga dalka maxaa coronaviruska quseeya? Taliyaha ciidanka booliska maxaa coronaviruska quseeya? Haddii marka shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay, shir jaraa'idoo ujeeddadiisu ay ahayd in coronavirus iyo khatartuu leeyahay iyo xoogeysiga uu soo xoogeystay in lagu adkeeyo looga dan lahaa, haddee waxaan isleeyahay dadkaas ayaga ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta dhinacyada iskama soo taagteene fariin dadban oo la dirayo oo dadka in lagu caburiyo la rabo, oo dimuqraadiyadda in lagu caburiyo la rabo, oo xorriyatul qowlka in lagu caburiyo la rabo ayay ahayd. Meeshaas waxaan rabaa kaftan yar inaan gashto. Niman baa qolay rabeen inay marti qaadaan. Waxay ku yidhaahdeen, war qoladaani martiqaadka maxaan uga dhignaa? Waa la isku qabto, waxaa la yidhi war dadku waa dad sharaf leh, wan iyo maaragtay aan u qalno iyo maya, war riicadka waa ku filan tahay aan u qalno. Waxaa la yidhi marka bal hadday riicadka nooga qancaanna hadda waa khayr, hadday xoogaa saluug aan ka dareennana wankiiyo de waa noo joogaa iyo wanankiiya wankaan u qali doonaa. Markay yimaadeena nin baa hadalka u jeedin, wuxuu yidhi niman yahow, in idin martiqaadaa loogu talagalay, haddee in riyada idii qaliyo orgina waa laydinkugu talagalay, haddaad diidaanna wanan waa noo joogaan. Waaba sii sheegay warkii uu kashifay mogtahay. Hadda risaalada ay wasiiradana soo gaarsiinayeen waxay ahayd annagu haddaan nahay wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii caafimaadka warkaasaan jeedin, haddaad diidaanna taliyaha garbayaasheena taagantahay waa ujeedaan. Warka horta shalay war noocaas uu ahaa. Shalayaanaba aniga sheegay waxaan idhi coronaviruska waa la dagaalan, dhammaanteena la wada darireen kulligeen. Waa kana maaskaasaan wada wadanaa, dadka meesha ku jiro maaskay wataan, waa kana dadka mudaharaadaya maaskaan ugu soo talagalnay, waa kana jeelashii aan ugu soo talagalnay, ambalaasyadii aan ugu talagalnay, dadka caafimaadka ah kuwaana. Waxaasoo dhan dhammaanteen waa wax aan rabno inaan cudurka bulshadeena halista ku ah aan uga taxadarno, meel uga soo wada jeesano, aan la siyaasadeyno cudurka. Dowladdu in ay coronaviruska la dirirtahay annagaa ku garab taagan, annagaa raalli ka ah, annagaa garab iyo gaashaan ugu ah, hiil iyo hoo aan ula garab taagannahay. Taas haba yaraatee waxa ay dood ka taagan tahay ama dood ka furan tahay ma aha. Laakiin waxaan rabnaa cudurkii inaan la siyaasadeyn. Dowladdu cudurkii rabtaa inay siyaasadeyso, cudurkii rabtaa ujeedooyin siyaasadeed oo guracan oo ayada ay rabto inay ku fushato ayay rabtaa. Waxaan rabaa inaan maanta wax yaab la idiin sheego. Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli kaambeynaa lagu jiraa. Madaxweynaha kursiga joogaahay wuxuu leeyahay Doorashadii in laigula tartamo ayaan rabaa. Maantada maanta idinla hadlayo, nin murashaxiinta ka mid ah ayaa qado uu hoteelada Muqdisho mid ka mid ah uu rabay inuu ku qabsado oo dad 50meeye 60meeye inuu kula hadla uu rabay baa loo diido. Nabad sugidda warqad keenta, waxay tihi qadadaa lama qaban karo. Waa maantada maanta. Madaxweynaha noocaasa madaxweyne in lala tartama rabo maya? Madaxweyne inuu doorasho qabta rabaya maya? Madaxweyne dimuqraadiya raba maya? Ma aha. Doorasho waa la yaqaanaa xilligeeda, waa inuu political space jiro, waa in dadku inay hadli karaan, inay tartami karaan, inay campaign samaysan karaan, inay abaabul iyo ololo samaysan karaan, in loo ogolaado. Waa anigana Istaadiyo Muqdisho iyo ma aragtay tiyaatarka qaranka iyo hay-adaha dowladda garoonadooda waaweynaan wax alla wixii isku soo bax iyo isku imaansho iyo la kulan iyo shirar iyo hoteelada aan ku qabsanaya. Qofkii ila tartami lahaana qofuu arki karo iyo qofuu maaragtay ka campaign garayn karta kara male. Sidaasaana tartanku uu noqonaya, cid yeelaysa male. Hadda ka hor abeese iyo waxaa isguursadaa la yidhi iyo dabagaali. Abeese iyo dabagaala hadda ka hor isguursadaa la yidhi. Markii arooskii uu dhacay oo uu luludii dhacday oo xafladdii dhammaatay, abeese hadda waa taqaanaana god ay gashaaye, godkeedii intii ku ururtay waxay tiri: "Oo dabagaalow, soo galhee godka." Dabagaalehe doqon ma ahee, abeese muu god ugu galaa? Intuu banaanka istaago tig yiri, aniga sidaasaan dadka aan islaamaha uga ilma dhalaaway sideedaba. Oday Farmaajo wuxuuna leeyahay, anigoo abaabulan oo wax walba oo facilities oo dowlad leedahay iyo mid kale leedahay haysta iyo idinkoona abaabuleen isna abaabuli karin oo aan idin caburinaayo, kaalaya ila tartama. Cid kula tartamaysa male, manxiis lay kula tartami kara. Annagana manxiis la noqono diyaar uma tihin. Sidii dabagaaliya marka waxaan leenahay, duqiyow, banaankaas ama iskaga ilma dhalno ama banaanka usoo baxo, banaanka imow oo banaankaas cad aan ku tartantaan leenahay. Waxaan raadinayno u mudaharaadaynana waxaa waaye doorashadaas doorasho xaqa oo xorriyad ah oo qof walba oo ku tartamaahay oo qaba dareen ah waad ku guulaysan kartaa. Qof waa laga guulaysan karaa, laakiin waa marka uu tartamayo, uu abaabulka gelayo, waa inuu qabaa dareen ah waa guulaysan kartaa. Qaabkii iyo ujeedooyinkii iyo himilooyinkii uu ugu guulaysan karana ay ka hor muuqdaan. Laakiin qof doorasho hal nin nin dooran doorta waxaa u dhahdeen aadaaya haba yaraatee ma jiro. Madaxweynuhu hadduu rabo berri in mudaharaadka la joojiyo, hadduu rabo wax jiro oo dhan in la joojiyo, idaacadda ha yimaado, ha hadlo, ha yidhaahdo wax kasta oo ay dadku rabaan diyaaraan u ahay, mucaaradka inaan la hadlaan diyaar u ahay, inaan maaragtay political space furaan diyaar u ahay, doorashada inay xaq iyo xalaal noqotaan diyaar u ahay. Halkaas ha yidhaahdo. Muxuu guriga iskugu xirayaa oo maalin walba uu usoo dirayaa wiilasha iyo gabdhaha uu usoo dirayaa? Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celino oo nidhaahno, madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday. Waxa meesha aad ku joogi kartaa waa sidii shalay lagu doortay oo saxda ahayd oo sharciga ahayd oo xalaasha ahayd inaad haddana meesha ku joogto ama si sharaf leh meesha aad ku wareejiso. Taas inaan siyaasadeysana kaama yeelayno, inaad tiraahdo fawdaa looga dan leeyahayna kaama yeelayno. Shalay markaa adiga tartamaysa, haddii political space aan la siin lahayn, lagu siin lahayn, meesha maa timaadeen. Madaxweynaha qof kasta u tago oo la taliyo yidhaahdo, madaxweynuhu saan wax kuma soconayaan, gacan maroojiskan wax kuma soconayaan, jajuubkan wax kuma soconayaan, hal hadal oo dadka oo idin kusoo yidhaahdaa jirta. Anigu ma waxaa rabtaan sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inaan yeelo oo kursiga la iga qaato maa rabtaan u dhahaa? Ma sidoodoo kale inaan doqomo u noqdaa rabtaan? Kaba dhigba inay doqomo ahayn, haddaysan doqomo ahayn adigu meesha ma imaan lahayd. Kaba dhigba haddaan ma xataa ifrid aan ahna doqomayba ahayeenba, adigu ma imaan lahayd meesha haddii sida hadda adaa wax ku wado ay dhici lahayd. Dalkuse degenaansho iyo xasiloonida hadda u haysta masii haysan lahaa? Waxay ahayd bilcagsi Inuu ammaano madaxdii ka horreysay, uu yidhaahdo wanaagay sameeyeen, dimuqraadiyay sameeyeen, qori isku dhiibay sameeyeen, ayada annagana ayadiiaan diyaar u nahay inuu dhahay. Aniga hadda meesha taagan waa arkayseen afartii madaxweyne oo madaxweyne Farmaajo ka horreysay, kulligood waa ammaanayay. Qaar ka mid ah haddaan tartan ku wada jirnaa oo ila tartamayaan. Dadku inay tartamaanna waa shay, in fadliga iyo wanaagga la isku qiro, dowladnimada iyo wanaagga dadku ay sameeyeen la qirana waa shay. Waa ogtihiin dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya afartii sano waxay ku bilaabatay kuna dhammaysatay wax walba waa maalintii u horreysay in la yidhahdo, si dalka dhanba ayaga keliya inuu ka bilowdo kuna dhammaaday amood. War dalkaani adigoo hortaa u jiray, gadaashaana waa jiri doonaa. Dowladnimada hortaa ay jirtay, gadaashaana waa jiri doontaa. Haddii marka dowladnimadii o dhan aa ka dhigta waxaa adiga keentay, dowladnimadii oo dhan aa ka dhigta waxaan adiga kaa dambeyn doonin, waa mushkilo, mushkilo aad iyo aad u weyn waay. Dalka in adiga keliya leedahay, shaar adiga keligaa kugu cabiranoo aan qof kale geshan karin aad dalka ka dhigto, dhibaato aad iyo aad u weyn waay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa idinka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba inaan ka codsado kuna booriyo in banaanbaxaas nabadeed ee berri dhacaya dhammaan laga soo wada qayb galo, si nabada looga soo qayb galo, si xasilooni ku jirto looga soo qayb galo, si deganaansho ku jirto looga soo qayb galo. Wax alla wixii fowdo iyo dhibaato keeni karoo dhan dhammaanteed aan ka wada fogaano, aan ka fogaano. Qof kasta inuu soo xirto afkii, inuu soo xirto. Goobtaas waxaa diyaar ku ah maaragtay ambalaasadiyaa diyaar ku ah, waxaa diyaar ku ah maaragtay faradhaqiyaa diyaar ku ah, wax kasta oo cudurka looga hortegi karo ayaa diyaar ku ah. Dadku inay kala fogaadaan sida haddaba aa u fadhisaan u kala fog tihiin, inay dadku u kala fogaadaanaan maaragtay dalbanaynaa. Annagu in cudurkaas halista ah dadkanaga iyo ummaddanada ku faafo waa diidannahay. Sidaan u diidannahay dowladnimadanada in naga baaba'do ama naga burburto aan u diidannahay, sidaan u diidannahay dictaatoriyadda, sidaan u diidannahay caburinta iyo xukun jacaylka aan u diidannahay, ayaan u diidannahay coronavirus aan u diidannahay. Marka shicaarkeenna iyo halkudheganaga waxaa waaye: corona waa la diriraynaa, dictaatoriyadda waa la diriraynaa, dowladnimadana waa dhisanaynaa. Shicaarkeennaga waa sidaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.